Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alislaam waliimaan, ittaquu llaha tacaala, faina ataqwa tunaalu maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alislaam waliimaan, nulakhisu khudbatana alula in sha Allahu tabaaraka wa tacaala biluqa soomaaliya litacuma alfaa'ida. Ikhwatii fi llaahi, saad ogsoon tihiinba Ramadaan cala alabwaab, waa albaabada ayuu soo marahayaa. Gelitaankiisii wax la huba 2 maalmood baa ka soo hadhay ama 3 maalmood haddii la badiyana. 30 hadduu ku dhammaado waa Talaadada wey. Haddii 29 uu ku dhammaado aragtideennana waa Ithniinta wey. Idan 2 maalmood wax la hubo, haddii la badiyana waa 3 maalmood wey. Wax lagu qaabilo Ramadaanka waxa ugu qiimo badan waa tawba wey, tawba saadiqa, inuu qofka muslimka Ilaahay u noqdo. Ma ogid Ramadaankan hadduu Ilaahay ku haleeshiyey midka mid dambe inaad haleeli. Imisaa nala soontay, maaragtay, siyaamaad fara badan nala soomeen oo maanta aan nala soomayn oonu qubuuraha geynay. Innagana war ooma hayno soonkan inaannu soomaynay iyo in kale. Dhammaantan Ilaahay aan weydiisanno inuu Ilaahay soonkana waafajiyo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalayna ka dhigo. Ikhwati fillaahi, wax lala qaabilo Ramadaanka waxa ugu qiimo badan waa tawba saadiqa wey, tawbad weeye Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo, qalbi saadiqa saliim ah, raajica ila Allahi subxaana wa tacaala u noqonayo, waa waxa ugu qiimo badan wey. Towbadda saadiqa ee runta ah, Alla subxaana wa tacaala wuxuu dhammaan ugu yeedhayaa muslimiinta iyo cid kastoo dembi gashay: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alghafuur raxiim. Alla wuxuu ka cabiray addoomihiis, uu isu idaafay, idaafatu tashriif wey. War addoommahayga dunuubta ku xadgudbayow, israaf la yimidow, oo dunuubtiiba israaf iyo aad iyo aad ugu fogaadeen, raxmadda Ilahay ha ka quusaninaad. Ilaahay asagaa dunuubta oo dhan dhaafa, wa huwa alghafuuru raxiim wey. Idan cibaadii waa idaafata tashriif weeyaan, ha quusaninaali. Idan towbadda waxaa ugu qiimo badan wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka asaxay inuu yidhi qofka toobad keena, attaa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Qofka toobad keena, dunuubta ka toobad keena, waa qof aana dembi lahayn oo kaluu noqonaya. Dabcan waa midka toobaddiisa la aqbalo wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa toobad keena oo toobadda laga aqbala Allaha naga dhigo. Ikhwat alislaami waliimaan, atawba saadiqa iyo aathaarta ay ku leedahay shakhsiga waxaanu ka sheekaynay xadiid aad wada garanaysaan oo maaragtay uu nabigu ka sheekeeyey min Bani Israa'iil nin ahaa. Fi saxiixayn buu xadiidku ku sugan yahay. 99 qof buu ninka dilay. Nin buu u yimid caabid ah oona cilmi lahayn, laakiin Ilaahay cibaadadiisa u go'ay. Ninkaasaa loo tilmaamay, wuu u tegey, wuxuu yidhi 99 baan dilay, wax toobada ma leh. Waa nin walwalahaya wey, inuu Ilaahay u noqdona waa rabaa, aqoonna ma leh. Ninkii wuxuu ku yidhi caabidka ahaa, maadaama cilmi uusan lahayn, or wax toobada iyo wax albaaba kuu furan ma lahu ku yidhi. Qanuud yacni wuu quusi markaa, yacni qofkii buu rajo beelsiiyey. Ninkii muxuu sameeyey had mar haddii la yidhi wax toobadood leedahay ma jirto? Asagii buu maarata ku khatimay. 99kii buu tiro buuxda kaga dhigay, 100 buu kaga dhigay, waa dilay. Leanna qofku markuu quusto waxba dan kama leh adduunyadan, waxa uu ku sameeya dan kama leh, inuu halaago oo baabi'iyo wixii agtiisa iyo inuusan baabi'in, waxba agtiisa maaragtay qiimo kama leh mar hadduu qofku rajo quusto. 100 buu dile, mujtamacii buu ku soo noqday. War toobad ma leeyahay? Nin caalimay u sheegeen oy dhaheen ninka hebela u tag, nin cilmi leh. Ninkii markuu u yimid uu u sheegay u yidhi 100 baan dilay. Waa nin dhiigyacaba ninkaas, caalim waa. Cilmigu qofka cilmiga bartayna wuu badbaadini, mujtamacana wuu badbaadin, laakiin jahligu qofka jaahilka ana asaga naftiisa buu halaagi, mujtamacana wuu halaagayaa. Kii caabidkaaya ee cibaado kelihayeen cilmi lahayn naftiisi buu halaagay. Nin 99 dili buu yidhi waxba ma lihid, isagii buu dilay. Kii dembiga ku jirayna quusashuu gaadhsiiyey oo dembigii buu kusii dhiirigeliyey, asagiina waka waa halaagsamay. Fatwo beena oo jahli ku dhisan markuu dhiibay, asagii baa la dilay. Idan jahligu qofkiisana wuu halaagi baa, ummaddana wuu halaagi. Ninka caalimka wuxuu ku yidhi war adig iyo toobad wax idin kala dhex geli kara ma leh, albaabku waa kuu furan yahay bu. Man yaxuulu baynaka wa bayna Allah? Adigii Ilahay yaa idinka kala dhex geli karuu yidhi. Laakiin nin naasixa, cilmi keliya ma lahayne, nin khabiiroo naasixa ayuu ahaa, daacadna u ah ninkaas iyo ehlu khayrka iyo dadkao dhan daacad u ah. Tawjiihaad aad u qiimo badan oo badbaadisay naftiisa. Ninkaas 100-ka dilay naftiisa badbaadisay, Badbaado qura mahe, weliba janno inuu ku galo maaragtay Ilaahay u qadaray ayuu siiyey. Wuxuu dhulkan aad ku samaysay 100-ka qof aad ku dishay ardu suu wey, dhul xun weeyaan buui. Dhulku ma xumaa, dadkiisaa xun, dhul xun weeyaan buui. Intaasoo macaasi aad ku gasha oon lagaa qabanin, iskaga tag buu ku yidhi, ka haajiro ardu fulaan u kac buui. Fa inna fiihaa dad baa ku sugan, naasan saalixuun, naasan saalixiin baa ku sugane, dad saalixiin oo fiifiican baa ku sugane, kuwa aad buui oo macooda Ilaahay subxaana wa tacala halkaa kula caabud. Ninkii rajala'aanta la dhigay raja la geliyey, qalbigiisii baa furmay. Isla markiiba naseexada Ilaahay baa qalbigiisa ku turayoo diyaargarow buu bilaabay. Markiiba waa diyaargaroobayoo dhulkii loo sheegay buu u kacay. Wax kaloo camaloo ninkaa la yimid ma jirto. Niya caazima, niya saadiqa iyo hijradii ayuu labadiiba la yimid. Bartamada markuu sii marahayo ajashiisii baa dhammaatay. Alla subxaana wa tacaala xikmad buu oga jeeday. Malakulmowtkii baa halkii ku qabtay ninka. Waa sii socdaayo inuu muxuu rabay dhulka intuu tago uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudo, toobadkeenu rabay. Ficilkiisan iyo niyadan hadda waa toobadkeenka bidaayadeedii wey. Halkiibuu ku dhintay, labadii waddan bartamadooduu ku dhintay. Isla markiiba Ilaahay wuxuu u soo diray malaa'ikatu raxma iyo malaa'ikatu alcadaab. Meeshii bay isku qabsadeen, dood baa la galay. Malaa'ikatulcadaab waxay tihi ninkan annagaa iskale, 100 naf buu dilay oo dulmi iyo cudwaan uu ku dilay, idan jaxiimaa sugaysa, halkaasaan ku abaalmarinayna. Malaa'ikatu raxmana waxay ninka waa toobad keene, daliilla waxa waa maaragtay socodkan uu soo sameeyey iyo go'aankan uu qaatay iyo dhulkii uu ka soo hijrooday baa daliil ku ah, idan annagaa qaadanayna, raxmadda Ilaahay baanu u qaadayna. Halkii markii la isqabsaday malag saddexaad buu Ilaahay usoo diray oo doodooda kala gooyo bimathaabati xaakim oo kale. Dabcan suurad bini aadamnimo uu ugu yimid arrintiiba. Markaa markuu meeshii yimid Rabbulcaalamiin haddana sidii lagu kala xukumi lahaa buu sheegay. Wuxuu yidhi labada dhul ha la cabiruu yidhi. U fiirsada hadde waa malaa'ig weeye, Ilaahay baana u waxyoonoo u sheegi. Bini aadam yaa arla cabiri kara? Halkan iyo ilaa xaggee weeye miyaa la cabiri karaa? Dhulka cabiruu yidhi, dhulka cabira, labada dhul midda xaggeedu u dhowaado, dhulkuu ka yimid hadduu u dhowaadana malaa'ikatulcadaab baa iska leh, meeshuu u socday dhulka hadduu u dhowaadana malaa'ikatu raxmaa iskale buu. Rabbulcaalamiin baa saa u waxyooday malaggii. Ha la qiyaasaa lii, intii qiyaastii la rabay ha la sameeyo. Isla markiiba Ilaahay baa dhulkii u waxyooday haddana. Maxaa yeeley ardadu waa makhluuq min Allahi subxaanahu wa tacala, Ilaahay baa abuur, makhluuqaadkiisa awaamirtiisa ku shaqaysa ayay ka mid tahay. Ardadii uu ninkan u socday amar baa la siiyo, soo yarow baa layidhi, haa an taqarabii baa layidhi, soo dhowow oo baaxaddaada iyo fogaanshaha ka soo dhowow baa layidhi. Tii uu ka yimidna amar baa la siiyey, an tabaacadii baa layidhi, kala fogow. Amar baa labadoodiiba la siiyey. Tanna way soo duubantay, tii kalena way kala fogaatay. Markii la qiyaasay hal taako ayuu muddii u socday xaggeedu u dhowaaday. Taaka bal u fiirsada ikhwati, intee la egtay taaka bini aadam? Soo ma yaro. Hal taaki u dhowaaday xaggii. Riwaayaadka kale waxay leeyihiin markii naftu qabatay ayuu wuxuu u dhacay dhulkii xaggii u socday dhinaceedii buu u dhacay. Waa tawfiiq min alla, Ilahay baa waafajinay, xaggii uu u socday buu u dhacay. Fiiri, intaasuu cadaab kaga badbaaday. Ikhwati fillahi, u fiirsada. Idan markuu taaka ay xaggaa u dhowaaday, tii kale haddii waa laga maaragtay waa laga soo yaraaday sooma. Idan malaa'ikatu raxmaa qaadatay. Sidaasuu ninkii ku badbaaday, 100 nafna wuu dilay. Acdamu dembin bacda shirkillaahi waa qatlu nafsi almuxarama. Yacni markii shirkiga laga soo tago waxa ku soo xiga waa naf beri ah oonan waxba gelin oo la dilo wey. 100 naf buuna dilay ninkaas, wamaca daalika waa badbaaday. Muxuuna ku badbaaday? Atawba saadiqa, niya saadiqa iyo ficilkii buu la yimid, iyo ficilkii buu la yimid. Idan innaga waxaa nalaga rabaa dhammaanteen waan wada ogsoonnahay, leylan wa nahaaran dunuub baanu gallaa. Weliba zamanadii hore haddaa ka dembi badan, zamanadii hore dadka hadda joogaa ka dembi badan. Limaada? Lianna jaaniska dembiga hadda lagu galaa ka sahlan tii waagii hore. Waagii hore hawadan ma iskuma furayn, caalamkan kale fog ee ninba meel ku noole maaragtay bimuslimihim wa kaafirihim iyo mulxidihim leh, thaqaafaadka si sahlan laiskuma soo gaadhsiin jirin. Hadda laakiin thawaanin hal sikin baa Jayna iyo meesha ugu sheeysa ilxaadkay ku hayaan iyo kuwa mujrimiinta waxay hayaan iyo qowmuluud iyo shayaadiin oo dhan sakan kastay kuu soo geli. Markaasa wax kale haddaada qabanin indhahaad ku arki macaasidii inaabad xidhibaba aalada mooyaane 24-ka saa waxaada dirsanin baa lagu soo diri oo indhahaadu ku dhacayaan.
Ma jiri jirin waagii hore. Waxa tiknolojiyadu faa'iidana way leedahay, khasaaro badanna way leedahay, khasaaro badan bay leedahay. Waxaada ku talagelin baad yaad la kulmaysaa. Ikhwat alislaam waliimaan, sidaasuu ninkii ku badbaaday. Idan Ramadaanka 2 maalmood ay ka dhimantahay ama 3 maalmood, war dhammaanteenu maxaan nahay? Asxaabu maaragtay macaasi baanu nahay. Aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u toobadkeenno oo Ramadaanka aanu ku qaabilno qalbi taa'iba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqday oo jecel inuu dunuubtii oo dhan ka wada baxo, aana dhabna ka dhigno. Qisatun ukhraa, aahaartay toobadda saadiqa ay leedahay ee fardiga ay ku leedahay iyo saamaynta. Imaam caalima Abu Caliyin Alfudayl ibnu Ciyaad raximahu llahu tacaala, caalim min alculamaa uu ahaa, caabidulxaramaynna waa la dhihi jiray. 187-ka hijriga markuu ayuu dhintay. Isaga Cabdullahi ibnu Mubaarak yaa isku waqti ahaayeen. Gabayga dheer waa ninku Cabdullahi ibnu Mubaarak yaa isu mariyeen buu ahaa: "Yaa caabid alxaramayni, yaa caabid alxaramayni, low absartanaa lacalimta annaka bilcibaadati talcabu." Maarta shicirka dheer Cabdullahi ibnu Mubaarak wuu usoo mariyey. Fudayl ibnu Ciyaad, wamaa yudrika ma huwa Fudayl ibnu Ciyaad, Abu Caliyin radia allahu tacala canhu, muxadith caabida oo caalima oo zaahida ayuu ahaa, oo had iyo jeer markii cibaado laga sheekaynhayo, Fudayl binu Ciyaad miyuu ka cibaado badnaa baa la dhihi jiray. Taariikhda ninkaas caalimkaa ee caabidka ahaa, taariikhdiisa alimaamu markii laga hadlahayo, Alimaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaamunubala buu ku soo naqlinhayaa, Ibnu Kathiirna Albidaaya Walnihaaya iyo kayrkoodba way soo naqliyaan qisadaas, qisadiisa way soo naqliyaan, laakiin inay asaxday waxay u baahantay in la lafaguro. Laakiin maadaama qiso mashhuura ay tahay, annaguna waan naqlinaynaa lilcibra. Wuxuu ahaa waagii hore ninkaa caalimka lusan buu ahaa, tuug buu ahaa, qaadicu dariiq weliba khatara ayuu ahaa. Alimaam Alqurdubina tafsiirkiisu ku sheegaya qudaacu duruq buu ahaa, weliba asaga fi'a khaasu istihdaafsan jiray oo taarkid garayn jiray xujayda, xujaaju baytillaahi alxaraam buu asagu yuu raadsan jiray. Jidadku uu istaagi jiray markii waqtiga xajku soo dhow yahay buu asagu yuu tegahayaa, meelahay ku soo degeen ama jidkay marhayaan buu u istaagi jiray. Wax allaale waxay haystaan oo dhan buu ka qaadan jiray. Markaasuu dhihi jiray: "Irjicuu ilaa bilaadikum, ordaya noqdo, mar dambe soo xajiya." Wax allaale waxay sahay wateen intuu ka qaato ayuu dhihi jiray: "Baxa." Nin noocaasu ahaayo fi'adaa khaaska ah yuu aad u taarkid garayn jiray. Ninka markii dambe heerka cibaadada ka gaadhay, waxay leeyihiin qisadu laba nooc bay ku soo naqliyaan. Qole waxay leeyihin toobadkeenkiisii qisadaas waxaa sabab u ahaa gabadhuu jeclaa asagoo daba socda oo gurigay ku nooleed. Gabadhuu jeclaayo show aan fiicnayn, gurigay ku nooleed, asagoo derbiga fananhaya oo raba inuu derbiga ooga dhaco. Derbigii markuu fuulay baa qoyskii jiiraanka ahaa dhaxdooda oo gurigii kale ku dhegganaa, waa habeen barhkii weeye, ayaa wuxuu ka maqlay nin akhrinahaya: "Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum min dikri illaahi wamaa nazala min alxaq" buu ka maqlay. "Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum min dikri illaah" ayuu maqlay. Markaasuu derbigii buu ka soo dhici gaadhay. Haabuu anaga maaragtay, allow qalbigaygu waa gaadhay wakhtigu maaragtay uu iswaansado. Derbigii buu ka soo dhacay, halkii buu ka noqday. "Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum maaragtay min dikri illah", aayaddaasoo la akrinayuu maqlay. Halkiibuu ka soo noqdayoo sidii buu marka masaajidkii uu ku galay. Qolo qaabkaasay u soo naqlinhayaan, qolo kalena waxay leeyihiin isagoo xujaajtu dhici lahaa soo ilaashaday oo marka xujaajtii ay meel ku soo degeen guri ah wuu soo sahansaday. Caawa siq dhexe markii la gaadhay aad u dhacdiyood maaragtay intaad kala caydhis waxooda aad ka qaadati uu leehay. Siq dhexe markii la gaadhay ayuu derbigii soo fuulay. Derbigii buu rabay inuu fuulo uu oga dhaco. Ayagana derbigii gurigay ku jireen weeyaanoo dhexdiisa xaggaas kale kaga jiraan. Derbigii intuusan soo fuulin ayaa wuxuu maqlay xujaydii nin ka mida oo hadlahaya oo "Haya bina, war yaa ayuha xujaaj, war ina rara, siq dhexaa la joogaaye," intuusan Fudayl nagu soo gaadhin. Fudayl waa meelahan waa laga yaabaa inuu dhow yahay, wakhtigiisi baa la joogaaye, uu dadka dhici jiray, siqda dhexuu dhici. Marka intuusan noogu imanin warra kama haya, waa uun maqleen hadi nin xujayda dhiba. Fudayl bin Ciyaad intuusan ugu imanin ina rar uu yidhi, aan waddada goyna. Tiibuu haa buu istaagay. Wuxuu yidhi: "Beydka Ilaahay qof u soo kacay oo Ilaahay soo qalbigiisa soo qaabiliyey oo wixiisoo dhan ka soo tegey miyaa maaragtay aan anigu hor istaagi oo marka uu iga sheeganhayaa?"
Ilaahayna wuu iiga sheeganhayaa. Halkaasuu toobadkeenkii ka bilaabayba. Waagii dambena ninkeed wuxuu noqday hade caalim, wuxuu noqday yacni towbaddii Ilaahay ka aqbalaan rajaynayno, mathal loo soo qaatuu ahaa oo Caabidulxaramayn baa loo bixiyey, Caabidulxaramayn baa loo bixiyey. Nin aad iyo aad u cibaado badan oo cibaadihii cilmi isku darsada ay ahayd. Hada in dalla calaa shayin fa inamaa yadullu calaa athari atawba asaadiqa cala alfard. Yani arrintaa waxay ku tusinaysaa towbadda saadiqa ee dhabta ee runta ah iyo qofka saamaynta ku yeelanaysa. Fudayl maalinkii baa ugu dambaysay, raxmatullaahi cala aljamiic. Ninka caabidka xaramku fadhiyi jiray Cabdullaahi binu Mubaarak oo asna 188-dii dhintay hijriga, oo asna ninkii khatarta ahaa ah, sanadna jihaad buu u kici jiray, sanadna xajkuu soo iman jiray. Nin taajirana wuu ahaa, milyandheera oo mutasadiq weliba. Marka Fudayl binu Ciyaad bay saaxiiba isku aqraan bay ahaayeen. Fudayl baa gabay u diray, wuxuu u diray risaalu u diray. Wuxuu leey: Cabdullaahi bin Mubaaragow, adiguna xuduudo iyo halkaa iyo meel baad joogtaa buuri, annagana Kacbada iyo xaramkaanu dawaafnaa buuri, mar kastaba halkaasaan ku cibaadaysanaynaa buuri, meeshaasaan annaguna fadhinaa ku cibaadaysanayna, adna duur baad ku jirtaa buuri. Cabdullahi bin Mubaarak marka gabay dheer buu soo mariyey oo wuxuu leeyahay: cibaadadaad ku jirtay midda anuu ku jira taan ku jira ayaa ka fadli badan buu leeyahay. Maxaa yeelay anu xuduuddadaan joogaa buuri, gaaladii baa seeftayda, seefaha anagu dhiigga gaalada lagama dhaqu yidhi, midba mid bay usii dhiibtaa buuri. Dagaalka aanu ku hayno iyo jihaadkaas amniga ka dhashaad ku cibaadaysanaysaa buuri, waxba meesha kuma haysa. Gabayguu usoo jawaabay wuxuu ahaa: yaa caabida alxaramayni low absartana lacalimta annaka bilcibaadati talcabu, maarata maaratay wa dumuucuk. Yani wuxuu ahaa haddaadna arki lahayd seefaha annaga iyo sida ay dhiigga ugu maaratay, idinkana ilin baa idinka soo daadatu yidhi oo laabtiinna qoysay, annaga iyo seefaha annagina iyo fardaha annaga waxaanu dhex dabaalanaa buu, dhiigga gaaladaan dhex dabaalanaa buu. Waxaadna ogaan lahayd buu inaad cibaadada ku ciyaaraysa oo waxbaa meesha aada ku haynin. Haddaadna arki lahayd bu mawqifka annaga iyo waxaanu 24-ka saac aanu gacmaha kula jiro iyo cadowga saan u jabinayna iyo dharbaaxadaan ku dhufanayno, haddaad arki lahayd cibaadada inaad ku ciyaaraysa baad ogaan lahayd buuri. Gabaygaasay isu mariyeen oo aad iyo aad u qiimo badan. Ikhwati fillaahi, towbaddu waa wax aad u qiimo badan wey. Macnaha axaadiistaasoo dhan markii laisu keeno waxay noqonaysaa attawbatu tahdu maa kaana qablaha. Wain kaana xadiid lafdigaa ku soo arooray uusan jirin, laakiin macnaheedu waxaa weeyaan towbaddu wixii ka horreeyey oo dhan bay burburinaysaa. Maxaa yeelay gaaladu hadday soo islaamaan waxoodii o dhan ka kac buu noqon, wixii lasoo dhaafay o dhan waa laga dhaafay, waa toobad wey. Idan ikhwati fillaahi, naftaydii naftiina waxaan u dardaarmaya Ramadaanka inaan qalbi maaragtay taa'iba oo maaragtay saadiqa inaanu la qaabiloonu ka faa'iidaysanno. Alaa wasalluu wasallimuu cala annabiyi calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli cala Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadin wacala aali Muxamadin kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، وأقم الصلاة.